Wafdi ballaaran oo uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Gedo Mudane Maxamed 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 Aadan, oo sidoo kale ay safarka ku weheliyeen xubno ka socda wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa soo gaaray degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaana gudoomiyaha iyo wafdigiisa garoonka diyaaradda degmada Garbahaarey si diiran ugu soo dhoweeyey ururada bulshada rayidka ah iyo saraakiil ka tirsan ciidanka guutada 10aad. Waxaana ay ururada bulshada rayidka ah sida ururka haweenka degmada Garbahaarey goobta ku soo bandhigeen ciyaarta hidiya dhaqanka oo ay ku ammaanayeen gudoomiyaha gobolka Gedo.
Yimid Maxamed Nuur, warwalkaan wiilkii shitiyo. Waxaa yimid Maxamed Nuur, war gobolkii roob baa ka daay oo naqya roob baa ka daay oo waxaa yimid Maxamed Nuur. Maxamed Nuurow naseex, muraayad sideedu nuur, markaadaa qara tagtara fardowsiya meel qabow, jannada furaheeda qaad. Maxamed wiilkanagow, waxaan la wareeyniyow, walaalkay duubanow, dhaxdiyo dhabarkow xirtow. Waxaa yimid baaladheer, waxaa yimid baaladheer.
Gudoomiyaha oo muddo safar shaqo ugu maqnaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu si kooban uga warbixiyey imaatinkiisa iyo in la hormarin doono waxbarashada iyo caafimaadka degmada Garbahaarey.
Raxmatullahi barakaatu. Waxaan aadin kaga mahadinayaa sida wanaagsan eed noo soo dhoweyseen. Waxaan idin leenahay 100% abaalkiinna ma gudi karno, dadaalkiinna wax la xusi kara ma aha. Lafdhabartii bulshada inaad tihiin gobolkan, waa aad baan idinkaga mahadinaynaa hawshaa. Insha Allah muddadii yarayd een idinka maqnaa hawlo badan un baan ku maqnayn oo shaqo ah oo degaanka sidii loo horumarin lahaa, hadday noqon lahayd dhinaca amnigiisa iyo hadday noqon lahayd dhinaca horumarka intaba. Waxaa weeye insha Allah waa isku imaanaynaa. Waxyaabaha ugu fiican oo hadda noo soo siyaaday waxaa ka mid ah caafimaadku waa lafdhabarta bulshada, soo maaha? Caafimaadka isbitaalkii muddada naga dayacnaa, Torokeer waxay ka baxday isbitaalkan 2012-kii, ilaa haddaan daba soconnay. Awal xoogaa yaroo mushaar iyo keliya waxay bixin jireen, daawo ay soo dhiibi jireen, laakiin isbitaalku isbitaal ma ahayn awal. Waxay muddaan daba soconnay, dad badan oo donors oo dadka wax bixiya yaan ilaa Nairobi la tagnay. Ugu dambays waxay ku soo guulaysteen isbitaalkii inay ka dhigaan isbitaal. Insha Allah isbitaalkan isbitaal baa laga dhigi doonaa. Habeen isbitaal subax iyo galab iyo hameenba shaqeeya, dhakhaatiir waaweyn oo qalliin hadday noqon lahayd, nurse fiican oo experience hadday noqon lahayd, kuwanagii oon tayayno, qalabkii noo yaallay oo lagu shaqeeyo intaba. Insha Allah barnaamijkaas waa la furi doonaa, kulana waa isugu imaan doonaa. Aadaa u mahadsantihiin.
Warsame Xaaji Faarax, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.